مجتهد فقها وبرهانا. تراه مضطلعا بالفقه يشرحه، ويعمر الأرض تفسيرا وتبيانا، والعلم بالله نور جل حامله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma watuqan ya kariimu ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigeeni lixaad ee kitaabkeeni Matnu Abi Shujaac ama Algaayatu waltaqriib, waxaan ka bilaabaynaa faslun fii salaati almusaafiri, soo maa? Musaafirka iyo salaadiisii ayaan ka bilaabaynaa insha Allah. Sheikhu wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: wayajuusu lilmusaafiri qasru salaati alrubaaciyati bikhamsi sharaa'id. Marka baabku wuxuu ka hadlayaa saddex masalo. Kow, qasru salaati lilmusaafir, musaafirku salaada uu qasrinayo. Laba, wuxuu ka hadlayaa sheikhu raximahullah jamcu salawaati, salaadihii la jamcinayey. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa markaa jamcu salawaati lisafari markuu ka hadlo, iyo jamcu salawaati lilmatari inuu ka hadlo. Saddexdaa masalo waxaan ku sheegi doonaa. Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, musaafirkii waxaa u bannaan qasru salaati, salaadii inuu gaabiyo. Marka musaafirkii safarka bilaabay baa laga hadlayaa. Musaafirkii safarka bilaabay maha kii go'aansaday inuu beri safro. Haddaa beri inaad safartid go'aansatid, maanta bilaabi maysid gaabinta. Kii marka bilaabay safarka waxaa u bannaan qasru salaati, salaadii inuu gaabiyo, salaadii alrubaaciyati ee afarleyda ahayd, afar afarta ahayd, bikhamsi sharaa'ida, shan shardi markii la helo ayay magaranaysaa bannaanta. Kow, an yakuuna waa inuu ahaado safaruhu safarkiisu fii gayri macsiyatin, macsiya waxaan ahayn waa inuu ahaadaa. Ama safar waajiba ha ahaado, siduu inuu tegay inuu deen soo bixiyo, deen lagu leeyahay oo taagan inuu soo bixiyo buu u safray, safar waajiba wey. Ama xajkii waajibka lagu lahaa buu u safray oo kaleeto, ama safar sunnaa buu u safray oo qaraabo uu soo salaamayo oo kaleeto, ama safar iska bannaan buu u safray, sidii ganacsi inuu doonanayo, magaranaysaa, soo ganacsanayo wixii la halmaalay. Intaa mid waa inuu yahay safar bannaan, waa inuu yahay safar aan macsi ahayn waa inuu yahay. Marka hadduu qofku u safrayo shay macsiya inuu soo sameeyo, waxaan leenahay safarkaasi dhexdiisa salaadii ma gaabinayo. Maxaa yeelay qofka loogu kaalmayn mayo macsida uu ku jiro, loogu kaalmayn mayo in laga khafiifiyo salaadihii. Wa an takuuna waa inay tahay masaafatuhu, masaafada safarku waa inay tahay 16 farsakhan, 16 arisoof waa inay tahay. Qabta qofkaas 16 arisoof, yani 16 arisoof waa inay tahay taxdiidan, yani lagama badin karo, lagama yareyn karo. Intaas in ka yar safarku kuma xirmayo weeye, qasrigu kuma xirmayo. Marka waataan kilomitrka urognayo, 80 kilomitir wixii loo gaaro weeye 16-ka farsakh. Farsakh waagi hore la isticmaali jira, hadda kilomitraa la isticmaalaya. Marka waa 18 80 kilomitir wixii loo gaaro ayaa qofku meeshuu u socdo hadday 80 kilomitir iyo wax ka badan jirto, safarkaa markuu bilaabo wuu gaabin karaa weeye, wuu gaabin karaa waaya. Wa an takuuna waa inay ahaataa masaafatuhu safarkaas inta uu jiraahi 16 farsakhan, 16 arisoof, Bilaa iyaabin, ay bikayri iyaabin, soo laabasho ayadoo aan la xisaabinaynin, ayadoo aan soo laabashada la xisaabinaynin. Tegidda keliya waa inay tahay 80, laakiinse haddii tegiddii iyo ma garanaysaa 40 ay ahayd, soo laabashadeena 40 sokole soo noqon mayso, taa la xisaabin maya buu ku yidhi. 80 kilomitir waxaa la rabaa dhahaaban, tegid, safarka markii la dhaqaaqayo meeshu inay 80 kilomitir kuu jidho iyo wixii ka badan. Marka 80 kilomitir kuma jidho buu ku yidhahdaa shiikhu soo laabashada, oo soo laabashada la xisaabsan mayo iyada. Wa an yakuuna, waana inuu yahay shiikhu qofka musaafirka ahi, mu'addiyan mid gudanaya oo ada ah, mid ma garanaysaa mu'addiyan gudanaya lisalaati, salaadii alrubaaciyati ee afarleyda ahayd. Qodobkanna laba masalo muhiim uu shiikhu noogu sheegay. Wa an yakuuna, waa inuu yahay qofku musaafirka ahi, mu'addiyan mid gudanaya lisalaati arubaaciya, salaadii afarleyda ahayd. Marka xaggaa mu'addi, salaad adaaya maxaa ku soo barata macnaheeda? Salaadii adda weeye. Hadda maxaa laga wadaa? Yah, maxaa laga wadaa? Xilligeedii bay joogtaa. Haa, salaad adaa waa xilligeedii salaad joogta. Salaadan salaad qallaa weeye, maxaa laga wadaa? Xilligeeda xilli aan ahayn baa la tukanayaa. Warka waa ku dhacay soomaa? Halkaa marka shiikhu ku yidhi mu'adiyan waa inay tahay, maxaa ka fahamtay? Salaada safarka lagu tukanayaay waa inay tahay salaad hee dee safarka dhexdiisa xaadirtay oo timaaday. Xaggaa muxuu diidayaa shiikhu? Adoo magaaladaadi iska jooga markii hore, salaad duhura oo kaa tagtay, markaa casarkii gashay inaa hee duhurkii intaad tukato aad laba ka dhigto, tiraahdo safar maadaama aa ku jiro salaadii duhur iga tagtay markaan Garowe joogay waa gaabinayaa. Waxaan leenaha maya, mu'addo maaha. Marka laba salaadood baa la gaabin karayaa, laba salaadood ayaa safarka dhexdiisa la gaabin karaa. Salaad markaa soo gashayba dee safarkii markaa saaka baxday 5 saac adoo Boosaaso u socda, meelaha dhexe adoo maraya, ma garanaysaa, Sinujiif iyo wixii loo gaaro, hadday salaadii soo gasho duhurka ahayd, salaadaasi waa salaad hee xilli safar ku jidha soo gashay, waa yareynaysaa, waa gaabinaysaa. Markaa ma ku dhacay? Waa salaad la gaabinayo. Salaada kale oo la gaabinaya waxa weeye salaad kaa tagtay, laakiinse salaadaas markay kaa tegaysay laftigeeda musaafir baa ahayd. Safar hore ayadoo adoo musaafirah salaad aad ilowday oo kaa tagtay ayaa waxaa soo xasuusatay safar kale adoo ku jira, ayadana waa gaabinaysaa, maadaama markay waajibaysay hee aa musaafir ahayd, haddeerna aa musaafirta waa gaabin kadhaa. Markaa ma ku dhacay? Labadaa waxaan ahayn salaada dhexdeeda hee safarkii dhexdiisii lama gaabin karo. Shiikh marka mu'adiyan taas baa marka ujeedku waxa weeye salaadan la gaabinayaa waa inay waajibtay xilli safara lagu jiro, safarkii in lagu dhex tukanayaa. Warkaa ma ku dhacay? Wa an yakuuna, waa inuu yahay qofku mu'adiya mid tukanahaya lisalaati, salaadii alrubaaciyati weeyaane. Salaadii magaranaysa la sheegayo la gaabinayo waa rubaaciyadii, intaa waa isaga darsanaysa. Wa an yanwiya, waana inuu niyeystaa alqasra, gaabintii waa inuu niyeystaa inuu salaada gaabinayo maca alixraami, markuu xiranayo salaad. Salaadii duhurkaad markaa xiranaysa adoo musaafirah, saddex shay baa waajib ahayd inaad soo niyeysatid, sooma ahayn? Inaad salaad tukanaysid waajib ah oo duhur ah, intaas saa sooma ahayn? Yaah, inta inaad niyadda ku qabsanaysa marka Allahu akbar leedahay. Markaa musaafirka taa waxaa u raacinaysaa saddexda korka u daraysaa buu ku yidhi shiikhu, salaadan inaad gaabinaysid. Marka maxay noqonaysaa inaad niyeysanaysid? Afar arrimood: salaad waajib ah oo duhur ah oo aan gaabinayo baa niyeysanaysaa. Warkaa ma ku dhacay? Qasran wey. Marka haa, salaadii duhurka ahayd baan tukanayaa oo aan gaabinayo, intaasaa qalbiga gashanaysa. Haddii aad markaa xiranaysa salaada inaad gaabinaysid aad qalbiga aadan gashan oo aadan niyeysan, ma gaabin kadhid, ma gaabin kadhid, waa inaad dheeraysaa. Wa anlaa ya'tama, waa inuusan ku xiran qofku. Wa anlaa ya'tama, waa inuusan ku xiran oo ku dabafaylin bimuqiimin, mid asagu negi oo salaadiisa dheeraysanaya. Muqiim waxa weeye mid meesha degan Oo salaadiisa iska dheeraysan inuusan ku xiran. Haddaa musaafir tahay, waa in aadan ku xiran qof salaadii muqiim oo meesha degan. Marka qofka meesha degani maxay ka dhigan tahay? Hadduu degan yahay meesha, maxay ka dhigan tahay? Inuu salaadii dheereynaya ka dhigan tahay. Waxaa kaloo la mida kii musaafirka ahaayoo go'aansaday inuu asna dheereeyo. Labada haddaa ku xiratid salaadii, adna maxaa kugu dhacaya? Waa dheereynaysaa. Haa, waa dheereynaysaa. Marka haddaa salaadda inaa gaabisa aa rabto oo masaajidka aad soo gasho, ama aduu imaam ka noqo oo labada ragc markay tukatay ka bax, ayagoo ha sii dhammaystiraan, ama se bannaankaa kaga tuko labada ragcadood oo duhurkaaga, kadibna ka dhaqaaji. Markaasoo war dhammaa waaya. Wa anlaa yaatama, waa inuusan ku xiran bimuqiimin. Wayajuusu, waxaa ku u bannaan lilmusaafir. Intaa waa qasrigii. Intaa markii la helo, salaadda inaa gaabisa lagu ogolyahay. Gaabintu goormay bilaabanaysaa? Markaa magaalada ka baxdo bay gaabintu. Adoo magaaladii aa ka safraysay ku dhex jira, gaabintu ma gaabin karti. Wax Garow aa ka safraysay, Gaalkacyaa u socotay tusaale ahaan, markaa Garowa ka baxdo, kontaroolkeeda dhaaftid, waa gaabin kartaa wixii salaada. Laakiinse adoo ku jira masaajidkii salaadii, muxuu ahaa, safarkii dhexdiisii ee adoo ku jira magaaladii dhexdeeda ma gaabin kadhid. Warkaasoo warrama. Markaa safarku wuxuu bilaabanayaa gaabintu markii magaalada laga baxo oo kontarooley magaalooyinku leeyihin. Kontaroolada markii la dhaafo ayuu safarku bilaabanaya. Wayajuusu, waxaa u bannaan lilmusaafiri, halkaas qasrigii wuu kaga baxa. Wayajuusu, waxaa u bannaan lilmusaafiri, musaafirkii waxaa u bannaan an yajmaca, inuu isu geeyo bayna aduhri, duhurkii iyo wala casri, casarkii inuu isu geeyo ayaa bannaan. Fii waqti ayihimaa shaaa, fii waqti ayihimaa, labadooda waqtigii mid, labadooda waqtigooda, fii waqti ayihimaa shaaa, labadooda waqtiyadooda mid ka mid ah, mid yani midka uu doono. Fii waqti ayihimaa, labadoodaas waqtiyadooda kii uu shaa'a doono, saasaa dhahaysaa. Fii waqti ayihimaa, labadooda waqtigooda kii uu shaa'a doono ayuu isu geynayaa. Hadduu duhurkii xilligii casarkii intuu soo raro duhurka uu keeno, maxaa loo yaqaanaa jamacaas? Jamcu maxaa loo aamusay? Jamcu ninka dambe hurda waa nima yah, jamcu taqdiim. Haddii duhurkii la raro oo xilliga casarka la geeya, maxaa la yaqaanaa? Jamcu ta'khiir baa la dhahaa, jamcu ta'khiir. Ayib, shiikhu marka wuxuu ku yidhaahday fii waqti ayihimaa, labadooda waqtiyada ay leeyihiin kii uu shaa'a doono ayuu isu rarayaa, waa u bannaan tahay weeye. Waaya. Wa bayna almaqribi waalcishaa, maqribkii iyo cishihiina, fii waqti ayihimaa, labadooda waqtiyadooda kii uu shaa'a doono ayuu isugu rarayaa weeye. Haa, marka shuruud bay leeyihiin. Kitaabkii hore waa kusoo dhaafnay. Soomaali haddaan ku sheegno jamaca qasriga la yidhaahdo, jamaca taqdiimka la yidhaahdo, wuxuu lahaa intee shardi buu lahaa? Afar shardi. Kow, qofku waa inuu niyeystaa inuu jamcinayo horta. Labo, tan koowaadoo horeysa waa inuu horeysiiyaa. Saddex, waa inuu xiriiriyaa. Afar, cududaarkii uu salaadii isugu geenayay waa inuu weli jiraa. Afartaa masale wey shuruudu. Waa inuu labada tan horeysa waa inuu hormariyaa, waa inuu jamaca niyeystaa intuu tan hore ku jiro inuu jamcinayo salaada. Saddex, waa in xiriiriyaa markuu tan ka baxo, tii kale waa inuu galaa, waqti yar baa udhexeeya hadduu rabe, iska waqti yariisa, mushkilo ma leh. Afar, waa inuu cududaarkii weli cududaarkii safar Soomaaliya, cududaarkii safarka waa inuu weli jiraa. Kan dambe oo ii sheeg jamcu ta'khiirka laba shardi buu lahaa isago. Haye, shardi koowaad muxuu ahaa? Yaa say u kala horeeyeen shardi ma ahayn. Casarkii haddii aad duhurka haddii casra u rarto, inaad casarka hormar, inaad duhurka hormaraysaa waajib maaha, tartiibku waajib ma ahayn. Haye, maxaa laba shardi baa jiray keliya. Haye, waa inuu weli cududaarkii jiraa, intaana idin sheegaya. Haye, shardiga labaad yah, in aad niyeysato Goormaa niyeysanayaa? Yah, okay, markii casarkii la gaaray duhurka markaa xiranaya inaan niyeysana casarka ku jamcinaya miya? Saas miya? Markaa casarkii la gaaray inaan niyeysto inaan duhurkiina ku jamcinayo xilliga casarkana lagu jira, yaa saas miya? Hee, fiican tahay. Yah, goormaa la niyeysanayaa? Su-aasha wataa. Haye, maasha khayr, Allah kusiiyo. Meel yar baa ka dhiman. Haye, yah, jamcu taakhiiraan ka hadlaynaa. Goormaa la niyeysanayaa jamcu taakhiirnimada? Gabadhan way noo sheegtay. Yah, waxay in la niyeysto inaad jamcu ta'khiir sameynaysid inta aa ku jidhid salaadii hore xilligeedii. Warkaa ma ku dhacay? Yah, niyatu jamci ta'khiir inaad niyeysataa lagaa rabaa inta he aa ku jidho salaadii hore. Tusaalaha casar baad duhurkii baa raraysaa, gadaal baa geenaysaa, casar baa u geenaysaa, soo maahan? Inta duhurka lagu jiro waa inaad niyeysataa in salaadii duhur aa raraysid oo aad geenaysid xilliga casarka. Haddaadan niyeysan salaadaa duhurka waa xilliga casar tukanaysid, adaa maaha, maxay noqonaysaa? Qadaa bay noqonaysaa. Warkaa ma ku dhacay? Haahey, baaraka allahu fiik. Qoftaas way soo diyaarisay darsiga. Haye, shuruudaha in la diyaariyo weeye sheekh, meeshan khiyaali maah. Waa inaa casharka soo sugtaa, waqti waa inaad soo gelaysaa casharka. Yaah, haa, mar haddaa duhurkii qadadeedii macaanid aad uga soo tanaasushay, waqtigeli darsiga waqtigeli. Waaya, xaggaasna waa jamicii. Jamaca marka waxaa samayn kadhaa adoo salaadaha aan gaaminayn baa wada jamcin kadhaa. Salaadii duhur xilligeedii waxaad tukan kartaa afar duhura iyo afar casara, ama waxaad tukan kartaa laba duhur iyo afar casara, sidaas isugu jamci. Laakiinse jamcigii hee markasta wuu ku ansaxaya, shuruuddaasuu leeyahay ka soo bax. Wayajuus waa u bannaan tahay lilxaadiri, kii aan musaafirka ahayne meesha deganaa, kii deegaanka ahaa waxaa u bannaan filmadari, roobkii markuu da'ayey waxaa u bannaan an yajmaca inuu isu keeno baynahumaa labadaas salaadood fii waqtil uulaa, tan koowaad waqtigeeda, minhumaa xaali labadaa ka mid tahay. Markuu roobku da'ayay buu ku yiri ku celinayaay. Tusaale ahaan xilligii maqribka iyadoo lagu jira baa roobkii da'ay, roob baa da'ayay. Waxaan leenahay xilligaa maqribka markii salaadii laga baxay haddaana roobka inuu sii socdo maxaan samaynaynaba? Ceshihii baa soo raraynaa, xilligii waxaan keenaynaa maqribka. Safar laguma jiro, laakiinse cid sababta keentay in lasoo raraa maxay tahay? Roob dartiis, roob dartiis. Warka waa garata soomaa? Marka waa jamcu salaati lilmatari wey, liajli lmatar baa loo jamcinayaa. Marka shuruuda leedahay shiikhu, laakiin shuruuda nooma sheegin, saasaan ku dhaafaynaa. Wayajuusu waxaa u bannaan lilxaadiri, kii nagiga ahaa oo deganaa waxaa u bannaan filmadari markii roobka lagu jiro, xilliga roobaadka roobku da'ayay, yaa xilliga roobku da'aya maayo, maaha xilli roobaad baa lagu jiraa, maaha roobkaa markaa da'aya waxaa u bannaan an yajmaca inuu isu keeno baynahumaa labadii salaadood fii waqti al uulaa, tan hore waqtigeeda inuu isugu geeyo. Jamcu taqdiim baa la ogolyahay, jamcu taakhiir lama ogola. Minhumaa labadooda mid xaalay ka mid tahay taas. Marka xaggan laba masalo kuu sheegay: xilliga roobku markuu da'ayo in salaadii la jamcin karo, salaada la jamcin karana ee tahay labadii salaadood musafarka lagu jamcin jiray, duhur iyo casar, maqrib iyo cishe. Jamcuna inuu yahay jamci taqdiimka ah ee aan la ogolayn kii ta'khiirka ah. Maxay ta'khiir haddii la yidhaahdo maqribka roob baa da'aya, aka mushkila maleed, roob xilliga casarka, xilliga cishaha noo geeya, maxaa dhici kadhaba? Maxaa dhici kadha? Roob ba inuu hee haa salaaddii marka qallay noqonaysaa xilliga cishaha geysay. Marka salaadan lasoo rarayaa waa tii dambe, xilligii horaa la keenayaa. Shardiga ugu muhiimsan oo ku jirna waxa weeye, dhegaha fur, waa in salaadaas jamaaca lagu tukanayay. Haddaa adoo gurigaaga jooga ma jamcin kadhi salaada. Warka ma ku dhacay? Waa in hee masjid loogu tukanayo oo jamaaca ay ahayd waxaa la jamcinayo. Dadkii munfaridkaayo salaada guryahooda isaga tukanayay ma jamcin karaan salaada. Faslun fi salaati aljumucati.
Salaadii jimcaha buu ma garanaysaa shuruudu yahay. Wa sharaa'idu wujuubiljumucati, jimcaha inuu waajibo shuruudeedu sabcatu ashyaa, toddoba shay waay. Toddoba arrimood baa laga rabaa qofkii ay jimcadu ku waajibaysay. Kow, al islaamu, islaamnimadii, qofkii inuu muslim yahay. Labo, albuluuq, qaangaarnimo, qofkii inuu qaangaar yahay. Saddex, alcaqlu, qofkii inuu caqli leeyahay, haa, qofkii inuu miir qabo oo qof waalan usan ahayn ama suuxsan. Saddexdaa marka salaadoo dhan bay ka dhexaysaa dee. Saddexdaasi salaadoo dhan bay ka dhexaysaa, shuruudihii oo dhan bay, shuruudihii salaada ma garanaysaa ku jiray waaye, shuruudul wujuubka la dhihi jiray. Waalxuriyatu, qofkii inuu xor yahay, qof adoona jimco lagama rabo, kuma waajibin. Waathukuuriyatu, qofkii inuu lab yahay, qof qof ma garanaysaa dumar ah ama mid labeebshaahi kuma waajibin. Wasixatu, caafimaad inuu jiro, haa, qof xanuunsan oo dhulyaal ah ayaduna sidaas oo kale wey. Walistiitaanu ay waliqaamatu buu ka wadaa shiikhu. Walistiitaanu, qof meesha degan inuu yahay. Waliqaamatu, saddex eray baa jira fiqhiga dhexdiisa markii cid meel degan laga hadlayo. Qofka inuu musaafir yahay, meesha inuu Garowe dadka degani, qofka inuu musaafir yahay kow soo maa yaa. Labo, qofku inuu yahay mustawtin. Mustawtin waxa weeye qof meeshan degan oo aan niyaddu wuu degan yahay, niyaddana ogama jidho inuu laabto, qof meesha caadi u degan waayo. Waxaa saddexa muqiim. Muqiim muxuu yahay? Qof meesha caadi u degan weeye, laakiinse waxaa ku jidha laabo, waddankaaga ku laabo oo kale. Tusaale, ardada jaamacadaha dibadaha u aado oo kale, 4 sana maqnaanayaan, maxay ku jiraan? Niyadda maxaa ugu jidha? Inay laabtaan. Marka ayagu muqiimiin waayo, mustawdiniin maaha. Mustawdin yaa weeye? Qofkan meeshan degan oo aan ka safraynin, daruura marka timaado mooyaan, safar caadi aan ka gelaynin oo aan ka tegaynin oo aan ka laabanaynin oo caadi u degan deegaanka ku ah, mustawdin baa la dhahaa ama muwaatin. Marka ma garat shiikhu marka wuxuu ku yidhaahday dhukuuriya wasixa walistiitaan. Hadda marka waxaa leeyahay waliqaama laga wadaa, maxaa yeelay kii laftigiisu ma garanaysaa dhowrka sana haba jooga, hadduu rabee niyeysta inuu laabto, way ku waajibaysaa jimcadii inuu tukado. Marka waa ku dhacay soo maa, oo waajib bay ku tahay. Dee kii asagu mustawdinka ahaa asaga baabkaba asagoo asal buu u yahay inuu tukado, maxaa yeele meesha asagu waa caadi buu degan yahay. Shuruudda toddobadaas markii la helo, wa sharaa'idu ficlihaa ay wa sharaa'itu sixati ficlihaa weeye, sixati ficlihaa inay ansaxdo. Sideeddaa shardi markii lasoo helay, toddobadaa shardi markii lasoo helay, inay salaadii jimcadu ansaxdo ayadana halaaatun, saddex shardi baa la iska rabaa. Wa sharaa'idu ficlihaa ay sixati ficlihaa, maxaa la iska rabaa? Yaa saddex shardi baa la iska rabaa. Halaatha. Kow, an takuuna albaladu, an yakuuna albaladu, dhisma mataa idin qoraya ya waaye, an yakuuna albaladu inuu dhisma jiro baa dhahaysaa. An yakuuna albaladu, dhisma in la helo, meeshu inay dhisan tahay. Marka meeshaa dhisani misran magaalo weyn ha ahaato aw amase qaryatan tuulo ha ahaatee, meel dhisan inay tahay. Soo masalo maa intaas. An yakuuna bimacnaa an tuujada waaye, waa in la helaa. Albaladu dhisma waa in la helaa, meel dhisan waa in la helaa. Meeshaa dhisani laba midkood waay: misran magaalo caadiyo weyn inay tahay, aw qaryatan ama tuulo la degan yahay oo dhisan inay tahay. Labadaa midkood waa inay tahay. Maxaa meesha ku baxay? Baadiyihii. Baadiyaha hadday u dhow yihiin magaaladii codka soo gaarana waa inay magaalada yimaadaan, haddiisan u dhoweynna jimca lagama rabo. Maxay tukanayaan? Duhurkoodii iska tukanayaan. Wa an yakuuna waa inuu yahay alcadadu tirada salaada ma garanaysaa ay ku ansaxaysa jimcadu 40, 40 qof waa inay yihiin, 40kaasoo Min ahli ljumucati, dadkii jumcada laga rabay ah. Dadkii jumcada laga rabay waa kuwee weye? Waa kuwii toddobadii shardi soo buuxiyey: islaamnimada, qaangaarnimada, caqliga, intaasoo la wadaago. Maxaa u dheeraa? Xornimada, labnimada, sixada iyo wakaa mustawdiniintiini. Marka inay mukallafiin yihiin, labna yihiin, xorna yihiin, mustawdinna yihiin, intaas ba wuxuu ka wadaa min ahli ljumucati. Muxuu loo jeedaa? Inay dukuur yihiin, mukallafna yihiin, haye, mustawdinna yihiin oo degan yihiin meesha, haye, xorna yihiin. Ayib, wakaa 40-kaa. Marka haddii wax ka dhiman yihiin, salaada lama tukan karo, duhur baa la tukanayaa. Ka waran hadday yihiin 35 qof, 35 nin oo magaalada degan iyo shan caruura oo wiilala, shan wiil oo aan qaangaar ahayn? Jimcadii maxaan leenahay? Tuuladii intaasaaba rag ku noolba, haye, iyo laba nin oo safar ku yimi, haye. Okaadi masalada taan ka hadlana ka hadal. Haye, maxaan leenahay? Taas ma ansala, ma jirto aan leenahay, ma guntamayso, duhur hala tukado, ma guntamayso. Warkaa ma ku dhacay? Waa in duhur la tukadaa. Wa an yakuuna alwaqtu, markii tuuladii la xisaabiyey ama magaaladii la xisaabiyey, 40 nin oo magaalada deegaan ku ah oo inay laabtaan aan niyeysnayn oo xor ah oo mukallafiin ah waa inay joogaan ugu yaraan. Jimcada lagu oogayaa marka. Wa an yakuuna alwaqtu, waqtigiina waa inuu yahay baaqiya, mid hee jooga. Waqtiga waa inuu sii joogaa, waa in waqti meesha ka bixin, waqtigii waa inuu joogaa marka, oo waqtigii duhurkaa laga hadlaya. In salaada jimcaha waqtigeeda waqtiga duhurka weeye. Fa in kharaja, hadduu baxo, alwaqtu, waqtigii hadduu baxo, aw amase cudimad la waayo, ashuruudu, shuruudii mid ka mida la waayo, sulliyat, waa la tukanayaa, duhran, duhur baa la tukanayaa. Meeshaas jimca hee kama jira, maxaa la tukanayaa? Duhur baa la tukanayaa wey. Wa faraa'iduhaa halaatha. Intaa marka lasoo helay shuruudulwujuubkii iyo shuruudu sixadii marka lasoo helay, salaada waxaa arkaan u ah halaaatun, saddex arrimood ba arkaan u ah. Kow, khudbataani, laba khudbadood. Qofkii in laba khudbadood la akhriyo, labadaa khudboo yaquumu istaagayo, fiihimaa, dhexdooda uu istaagayo, oo wayajlisu uu fadhiisanayo, baynahumaa, dhexdoodana uu fadhiisanayo, qadar la eg dumaaniinadii subxaana Allah in la eg, waa inta waajibkaa waayahay. Wa an tusallaa, in la tukado, rakcataani, laba ragcadood in la tukado, fii jamaacatinna lagu tukado, jamaaca lagu tukado. Haa, markaan soo marnay kitaabkii hore afar salaadood, maxaan idhaahnay? Jamaaca waajib ahayd, soo ma ahayn? Maxaa ka mid ahaa? Salaada jimcaha. Waatan muxuu sheikhu ku yidhi? Wa an tusallaa ragcataan, waa in la tukadaa hee laba ragcadood. Haye, maxaa lagu tukanayaa? Fii jamaacatin. Haddii jamaaca la waayo marka salaad jimca lama tukan karo. Haa, sheekh, jimcadii ay dhaaftay, laba ma tukanayaa? Ma jidho. Mar haddii jimcada ku dhaafto, afar baad tukanaysaa, amase masaajid ku jira raadso. Waayahay, miday kala dambeeyaan. Wa hay-aatuhaa, sunnooyinkeeduna arbacu khisaalin waaye, afar arrimood. Alguslu, qofkii inuu soo qubaysto, wa tandiifuljasadi, jirkiina soo nadiifiyo, wa lubsu thiyaabi albiidi, dharkii cadcadaana inuu soo xidho, wa akhdu dufri, cidiyaha inuu iska jaro, watiibu, udgoonna inuu soo mariyo. Sunnooyinkeeda weeye intaas. Maxaa yeele dad bulsho badan baa isku imaanaysa, in lagu karaahsado ma aha. Waa in ma garanaysaa udgoonka inta haysa soo shubtaa wey. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, al insaatu, aamusnaan iyo dhagarhaaricin baa la sunneeyaa, fii xaalil khudbati, khudbadda marka lagu jiro. Dadku inay khudbadda marka lagu jiro aamusaan waa shay sunna a weeye. Haa, shay sunnaa weeye. Waman dakhala, qofkii soo gala, walxaal al imaamu, imaamkiina, yakhdubu, uu khudbeenahayo, qofkii soo galay imaamkiiyo khudbadeenayaa soo gashay, sallaa, wuu tukanayaa qofka, rakcatayni, laba ragcadood, khafiifatayni, oo yar yar ah, uma kadibna yejlisu, wuu fadhiisanaya. Inaad iska fadhiista lama rabo. Sa markaa usoo geshid, laba ragcadood khafiifaad tukanaysaa, waana markaa waa fadhiisanaysaa.
Faslun fii salaati alciidayni waayahay ciidda. Faslun fii salaati alciidayni weeye. Wa salaatulciidayni, labada ciidood salaadoodu, sunnatun weeye, waa sunne, sunne weeye, mu'akadatun oo sunnanimadeeda hee la adkeeyey, oo in la iska dalbaa la adkeeyey. Wa hiya salaatulciideynkuna rakcataani, waa laba ragcadood. Yukabiru wuu kibaaranahayaa fil uulaa, tan koowaad, sabcan, 7 jeer buu Allaahu akbar dhahayaa, siwaa takbiirati alixraami, takbiiratulixraamka markii laga reebo. Siwaa markii laga reebo wey, takbiiratulixraam markii laga reebo. Haddii lagu daro intay noqonaysaa markaa? 8. Markuu niyadda wuxuu niyeysanayaa salaad, muxuu niyeysanayaa qofka salaad ciidanka tukanaya? Yaa saddex arrimood buu niyeysan mise laba wuxuu niyeysanaya? Darajada uu niyeysanaya waa labo, waajibkana waa saddex. Muxuu niyeysanayaa kan? Labo. Salaad magaceeda ciidul adxaa la yidhaahdo ama ciidulfidri inuu tukanayo buu niyeysanayaa, inuu salaad tukanayo ciidul adxa la yidhaahdo ama ciidulfidri yidhaahdo. Marka markuu niyeysanayo takbiirtiina waa inuu hee Allahu akbar yidhahdo. Markuu xidho ducaa u iftaaxii buu akhrinayaa, subxaanaka allahuma bixamdik tabaaraka ismuka tacaala jadduka laa ilaha. Markuu akhriyo kadib buu takbiirada bilaabayaa kale, Allahu akbar kow, midka labaad Allahu akbar, saasuu wadaya, toddobada saasuu wadaya. Tan labaadna markuu istaago, istaaga takbiirta uu ku istaagay kuma jidho waaya. Muxuu ku yidhi? Wa fi thaaniya, tan labaadna, khamsan, shan jeer buu Allah akbar dhahayaa, siwaa takbiirati alqiyaami, markii laga reebo takbiirtii uu kusoo kacay. Suma soo kacaysid, ma soo kacaysid, Allahu akbar oo soo istaagtay, markaa Allah akbarta xisaabta kuuma jidho. Shan hor leh baad dhahaysaa. Maxaa dhahaysaa? Shan hor leh. In Allah akbarta dabadaana suu qaban baa fiican, oo dhexdeeda ducaya wax la geliyo, laa ilaaha illa Allah, allahu akbar, wixii la halmaala aan dabada la isugu qaban baa fiican. Waayahay. Wayakhdubu wuu khudbadeynayaa bacdahaa, salaadii markuu tukada labada ragcadood ahayd, khudbatayni, laba khudbadood buu gelayaa. Yukabiru asagoo takbiiranaya fil uulaa, tan koowaad, tiscan, 9 jeer. Takbiirta koowaad Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar dhahayaa khudbada qeybta koowaad. Wa fi thaaniyati, qeybta labaad, khudbada qeybta labaadna, sabcan, 7 jeer buu takbiiranayaa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar oo kaleeto 7 jeer buu dhahayaa. Halkaas marka shiikhu axkaamtii salaadu kaaga warramay. Goormaan bilaabaynaa marka takbiirta? Takbiirtan Allahu akbar kabiira walxamdulilah iyo takbiirta Allahu akbar, Allahu laa ilaaha illa Allah, takbiirta sidaa ahayd goormay bilaabanaysaa? Taasuu wuxuu yidhi wayukabiru wuu kibaaranayaa min ghuruubi shamsi, qoraxdii dhiciddeedii laga bilaabo, min leylati alciidi, habeenka ciidda, ciidul adxadii iyo ciidulfidrigii solamaha labadaasba habeenada ay soo gelayaan, markii maqribka la gaaro yaah ayaa lagu dhufanayaa takbiirta. Wakaa xilligaasay bilaabanaysaa ilaa waxay soconaysaa an yadkhula inuu galo, an yadkhula uu ka gelayo dheh, al imaamu imaamkii, fi salaati uu ka gelayo salaad. Intaa way ka midaysan yihiin. Takbiirtan labaa loo qaybiyaa takbiiraha salaada ciidda. Takbiir furan waxaa la dhahaa mustalaxa ama erey bixinta takbiira, takbiiraat mutlaqa ama takbiira mutlaqa, way furan tahay, way sii deysan tahay. Takbiir kalena waxaa la dhahaa takbiiraat muqayada. Muqayada waxa meel ku xiran. Marka takbiirtan salaada ciidda labadaas leedahay, mid mutlaqa oo sii daysan iyo mid muqayada oo meelo ku xiran gaara. Shiikhu hadda wuxuu ka waramay tii mutlaqa oo sii daysnayd. Wuxuu ku yidhi shiikhu laga soo bilaabo markii qoraxdu dhacdo habeenka ciidda soo gelayso ilaa inta imaamku salaada ka gelayo biri subax, inta ka dhexaysa takbiirta waa la wadayaa. Takbiirta waxaa loo yaqaanaa mutlaq. Haddaad taagan tahay, haddaa fadhido, salaadaha gadaashooda hadday tahay, haddaad soconaysid, haddaad shaqa ku jidhid, intaasoo dhan takbiirta waa takbiir mutlaqa la yidhaahdaa. Oo taas Wa yukabir, wuu kibaaranayaa, min ghuruubi shamsi laga bilaabo buu ku yidhi shiikhu, oo min leylatil ciidi, habeenka ciidda ah, waa ciidulfidriga iyo ciidul adxadii labadaba, ilaa an yadkhula, ilaa uu ka gelahayo, alimaamu, imaamkii, fi salaati uu ka gelahayo, salaada uu ka gelayo. Wa fil adxaana, wa fil adxaa intaa markay wadaageen, adxada maxaa gaar u ah? Adxada waxa gaar u ah tan soo socota baa gaar u ah. Wa fil adxaa, ciidul adxadiina waxaa gaar u ah khalfa salawaati, salaadihii gadaashoodii ayaa la takbiirsanayaa, salaadihii almafruudaati ee waajibka ahaa, kuwii sunnahana way ku jiraan noocay ahaadaanba, laga bilaabo min subxi yowmi carafata, haa, maalinka Carafa subaxeeda laga bilaabo, ilal casri laga gaarayo, ilaa casarka, casarkaasoo min aakhiri ayaami tashriiqi, maalmaha hilbawaradka tan ugu dambaysa ah. Markaa ma ku dhacay? Shiikhu wuxuu ku yidhi raximah Allahu tacaala marka masaladan khalfa asalawaati almafruuda, ciidda la yidhahdo adxada, ciidda adxada la yidhaahdo, markii salaadii laga soo bilaabay, markii takbiirta lasoo bilaabay habeenkii salaada maqrib ee soo gelaysay habeenkii ciidda, soo lagama soo bilaabin takbiirta xilligaa soo bilaabanaysa, maxaa u bixinay? Takbiir mutlaqa, waa mid sii daysan ilaa waxay soconaysaa salaada ciidda laga tukanayo. Intaa wixii ka dambeeya salaada udxiyada, ciidda udxiyada la yidhaahdo, bacda salawaat oo dhan baa la akhrinayaa, ciidka baa takbiirta la akhrinayaa laga bilaabo maalinka ciidda ilaa maalinka 13aad casarkeeda laga gaarayo. Markii casarkeeda takbiirta la akhriyo way dhammaatay buu sheikhu yiri raximah Allahu tacaala. Marka meeshuu ka yihi salaadaha waajibka ah, salaadaha waajibka keliya ma, sunnooyinkana waa lagu darayaa. Sunno kastaa tukatid gadaashada waa akhrinaysaa, salaadihii sunnaha la socday waajibka waa ka dhex akhrinaysaa, tii duxada ahayd gadaashada ka akhrinaysaa, waa kaa. Ayib. Faslun fii salaati alkusuufi waalkhusuufi. Qofku marka salaada ciidda keligii wuu tukan karaa, jamaacada shardi uma aha. Warkaa ma garad? Keligaa waa tukan kadhaa. Waayahay, saa marka wala soco. Sheikh, jamaacadii baa i dhaaftaye, haddee miyaan tukan karaa? Ma jidho. Haddii lagaa tago tuko keliya, maxaa yeele shardi uma aha. Afartii aan soo tilmaamnay miyay ku jidhe? Ciidda miyay ku jidhe? Kuma jirin. Faslun fii salaati alkusuufi lishamsi iyo walkhusuufi oo dayaxii ah, qorax madoobaadkii iyo dayax madoobaadkii fasalkoodii weeye. Wa salaatulkusuufi, salaada qorax madoobaadku ama dayax madoobaadku, sunnatun waa sunne, haa, mu'akadatun oo sunnanimadeeda hee la adkeeyey weeye. Way adag tahay, qofku waa inuu magaranaysaa usan dhayalsan weeye, maxaa yeelay Ilaahay baa u digay, digniin weeye qoraxda madoobaadka, qoraxda madoobaanayso waa sunno weeye. Ayib, oo salaadaha waxaan u qaybinaa saddex qeybood: salaado waajiba ayaga, salaada sabab leh iyo salaada waqti leh. Soo ma ahayn? Salaadan xaggee bay ku jidhaa iyadu? Yaa salaadihii sababta lahaa weye. Salaadii ciiduna maxay tahay? Salaadihii waqtiga lahaa weye, soo maa? Saa oola soco. Sheekh xaggan waxaa idin weydiinaya masalada soo socotaa ku tacalluqda, dhegaha u furan marka soo jeens. Fa in faatad, hadday tagto salaadii kusuufka, hadday tagto, wayba kaa tagtayba adoo aan tukan bay dhaqaajisay, oo se u dhaqaajin kadhaa, qoraxdiibaaba iska caddaatayba, ama wayba dhacda ayadoo madoobay sii dhacda, ama dayaxiibaa ma garanaysaa iska iftiimay, ama se qoraxdiibaa ku soo baxday suu u madoobaa. La afartaas waqtiba, afartaa jeerba waqtigii buu dhaafay, soo maa? Qofka naga qabtaa. Waayahay. Qofkii marka hadday ka tagto muxuu sameynayaa? Fa in faatad, hadday ka tagto, lam tuqda, lasoo qallayn mayo. Saasay ku tagtay. Xaggaa marka wax ka fahmaysaa salaadaha sababta leh hadday sababtoodii tagto qallahoodiina waa tegay, qalla ma laha, qalla ma laha. Maxaa la mid ah midda noo soo socota? Fa in faatad, hadday tagto wiyo, lam tuqda, lama hee lama qallaynayo. Maxaa yeele daatu sababi tafuutu bifawaatihaa baa la yidhahdaa. Daatu sababku maxay ku tagtaa? Sababtii inay tagto.
Wayusallii wuu tukanayaa likusuufi shamsi wa khusuufi alqamari rakcatayni buu tukanayaa, laba ragcadood buu tukanayaa. Fii kulli rakcatin, laba ragcad walba waxaa ku jira qiyaamaani, laba istaag. Dhigaha fur, maxaan ku yidhi? Ragcad walba maxaa ku jira? Qiyaamaani, laba istaag. Yutiilu wuuna dheereenayaa qiyaamaankaasoo yutiilu uu dheereenayo alqiraa'ata qiraa'ada uu dheereenayo fiihimaa dhexdeeda uu dheereenayo qiyaamkaa dhexdiisa. Wa rukuucaani iyo laba rukuuc baa la yska rabaa oo yutiilu uu dheereenayo atasbiixa subxaanallada uu dheereenayo fiihimaa rukuucdaas dhexdeeda. Duuna sujuudi, sujuuddasa dheereen mayo buu ku yidhi. Dib baa ugu laabaynaa. Meeshan wuxuu ku yidhi shiikhu, salaada la yidhaahdo kusuufta saddex siyaabood baa loo tukadaa. Shiikhu tii ugu dheereed buu noo soo qabtay, labada kalena waagaan kitaabta la gaarna baan sheegi doonaa. Tan laakiin si fiican u sugayada. Muxuu ku yidhi shiikhu? Salaadii kusuufka ahayd waa laba ragcadood horta. Ragcad walbana waxay leedahay laba istaag iyo laba rukuuc iyo laba sujuud. Maxay leedahay? Laba istaag, laba rukuuc iyo laba sujuudood. Saa la soco. Istaagga uu istaagayo mid kasta qur-aanka wuu dheereenayaa buu ku yidhi. Rukuucdana subxaanaladii wuu dheereenayaa, sujuuddasa dheereen mayo. Laakiinse madhabka xooga badan ee fiqiga shaaficiyada ku dhex jira wuxuu yahay in sujuudda laftigeedana sida rukuucda oo kale loo dheereenayo. Marka lixda waa la dheereenayaa, labada istaag waa la dheereenayaa, labada rukuuc waa la dheereenayaa, labada sujuudoodna waa la dheereenayaa. Wakaa ayib. Rukuuc istaagkooda markuu faatixada akhriyo oo uu baqara akhriyo tusaale ahaan, wuu rukuucayaa. Markuu soo kaco faatixuu haddana bilaabayaa, kadib buu haddana qur-aan kaloo dheer akhrinayaa, kadib buu rukuucayaa, kadib markuu istaago samica allaahu liman xamida, sujuud buu aadayaa. Xagga maxaa soo baxay? Laba istaagiyo iyo laba rukuucood. Warkaa ma ku dhacay? Wayakhdubu wuu khudbadeynayaa bacdaha, intaa markuu galo labadaa ragcadood oo midiiba ma garanaysaa xogtii ku jirta la laabanlaabay, markuu ka baxo wuu khudbadeynayaa khudbatayni, laba khudbadood buu la imaanayaa. Waaya wa yusiru wuuna qarinayaa oo qur-aankii hoos buu akhrinayaa fii kusuufi shamsi, qorax madoobaadkii qur-aankii muxuu akhrinayaa? Hoos buu akhrinayaa buu shiikhu yiri. Kow, wayajharu kor buu u qaadayaa fii khusuufi alqamari, dayax madoobaadkiina kor buu u qaadayaa. Maxaa yeelay shiikhu wuxuu kala qeybiyey xilliyadii. Xilliga subaxdiina qur-aanku waa siriya, ee salaadaha la tukadaahi waa siriya. Xilliga habeenkiina salaadaha la tukadaahi waa jahriya. Marka wuu u kala leexiye, wuxuu yidhi tii qoraxda soo jeeda la tukanayeyna hee, tii subaxa la tukanayana waa la qarinahayaa, tii habeenka la tukanayeyna kor baa loo qaadayaa buu yidhi sheikhu raximah allahu tacaala. Wakaa faslun fi listisqaa'i, roobdoontii weeyaane, roobdoontii. Wa salaatu lkusuufi fii salaati istisqaa'i, wa salaatul istisqaa'i, roobdoontii salaadeedu masnuunatun weeye, waa salaad la sunneeyey. Kii magaalada deganaa iyo kii musaafirka ahaa waa loo sunneeyey. Fa ya'muruhum wuu amrayaa alimaamu, imaamkiibaa amrayaa bitoobati inay toobad keenaan. Toobad buu amrayaa. Toobadda saddex rugni bay leedahay. Qof markuu dhaho waxaas ka toobad keena, waxay ka dhigan tahay kow, shaygii inuu ka dhex baxo xumaantuu ku jiray, banaanka istaago. Labo, inuu ka qoomameeyo xumaanta inuu ku dhacay. Saddex, inuu go'aan ku gaaro inuusan dib ugu laabanaynin. Marka maxaa la dhahaa? Al iqlaac waalnadamu waalcasmu. Saddexdaas rugni bay leedahay toobadu. Marka qofku imaamkii magaalada ka talinayay dadkii wuxuu amrayaa inay toobad keenaan. Warkaama ku dhacay? Wasadaqati inay sadaqa bixiyaan. Waalkhuruuji min almadaalimi, waalkhuruuji in la iska celiyo min almadaalimi, waxyaabihii la kala haystay oo gardarada lagu kala haystay, xoolihii dhac ahay la kala haystay, madaalim baa la yidhahdaa. Waxyaabihii la kala haystay inuu iska celiyo. Wa musaalaxati alacdaa'i, dadkii cadowga isku ahaana hee inay heshiiyaan. Wa siyaami 3 ayaamin, 3 maalmoodna in la soomo. Uma kadibna yakhruju wuu baxayaa bihim, dadkii buu la baxayaa.
Isagoo la socda weeyaane, fil yowmi araabici, maalinkii afaraad, fii thiyaabin, dhar ayagoo qaba, dharkaasoo bidlatin, bacda hoos dhig, bidlatin, dharkii shaqada ah. Bidla waxa dharka shaqada, dharka lagu shaqeeyo, dharka xaragada, dharka shaqada suma kala aha. Dharka lagu xaragoonayo habeenkii, qofku markuu subaxii shaqaysto, habeenkii xaraga usoo baxo, dhar layaab lu soo xiranaya subaxa shaqadana, dhar caadi, dharkii shaqada bidla la yidhahdaa, thiyaab bidla, dharkii shaqada inuu usoo xidho oo caadiga ahayd. Wastikaanatin, asagoo ku sugan khushuuc, wa tadarucin, asagoo ku sugan isdullayn. Wa yusallii, wuuna tukanayaa, bihim, wuu tujinayaa dheh dadkii, rakcatayni, laba ragcadood buu tujinayaa, oo ka salaatil ciidayni, salaaddii hee ciideynka waxay kala mid tahay takbiiraadka dee. Salaaddii ciideynka soo tan horena toddoba ma ahayn, tan labaadna hee shan. Markii istisqaaga la roobdoontana saasoo kale way, tan koowaad toddobaa la dhahayaa, tan labaadna shan takbiir baa la dhahayaa. Uma kadibna yakhdubu, wuu khudbadeynayaa, bacdahumaa, labadii ragcadood markuu dhammeeyo khudbadii buu gelayaa. Khudbada asagoo dhex, markuu khudbada bilaabo, tan koowaad markuu akhriyo wuu u fadhiisanayaa, tan labaad buu akhrinayaa. Markuu isdhaho alleeyahay saddex meeloodoo meel waa dhamaysay, waa dhamaysay, markuu isdhaho, wa yuxawilu, wuxuu bedelayaa, ridaa'ahu, go'iisi buu rogayaa. Yuxawil wuu rogayaa, ridaa'ahu, go'iisi buu rogayaa, min yamiinihi, xaggiisa midig buu ka soo rogayaa, ilaa shimaalihi, xagga bidix buuna u rogayaa weeye. Wa min shimaalihi, dhinacii bidixdaana wuu ka soo rogayaayo, ilalyamiini buu u rogayaa weeye. Yacni soo cimaamadii saasoo kuma sii deysan ama go'ii sumadan sii deysnayn, yaa waa isdaba marinaysaa. Hadduu afar gees yahay, waxaa sameynaysaa, shiikhu ku yidhaahday, darafka, ma garanaysaa, bidixda ah, yaa wuxuu kusoo qabanayaa gacantiisa midig kusoo qabanaya. Markuu kusoo qabto bidixdii uu gacanta midig kusoo qabtay, midig wuxuu soo saarayaa garabka midigta ah. Gacantiisa bidixda ah muxuu kusoo qabanayaa? Darafkii hoose oo midigta ahaa buu soo qabanayaa, wuxuu saarayaa hee dhinaciisa bidixda ahaa. Dee caladuu markaas wuu isdaba marayaa, go'i buu isdaba maraya. Warka ku dhacay soomaa? Insha Allah markaan darsiga dhammaynaan fiirin doonaa. Maradii marka sidii marada qeybteeda hoose qeybteedii banaanka soo xigtay markuu isdaba mariyo, qeybtii banaanka soo xigtay hoos bay aadaysaa, dhabarkay soo gaara, dhinaciisa soo aadaysaa, qeybtii kalena banaanka. Waxaa marka looga wadaa, Ilaahu saa go'a u rugnay hee dhibaatada intaa noogu rogtay, barwaaqo noogu rog wey macnuhu. Wa yuxawil ridaahu wayajcalu, wuxuu ka yeelayaa, aclaahu, qeybtiisa sare, asfalahu, hoos buu geenayaa, wa asfalahu, qeybtiisa hoosena hee aclaahu, kor buu soo saarayaa. Wa yugthir, wuu badinayaa, min adducaa'i, ducaduu badinahayaa, walistikfaari, istikfaartuu badinayaa, astakfiru allaha alcadiima aladii laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayh, saasuu badinayaa wey. Wayadcuu, wuu ku duceysanayaa ducada, ma garanaysaa, biducaa'i rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ducadii nebiga ayuu ku ducaysanayaa weeye. Oo ducadii nebigu maxay ahayd? Wahuwa waatan ducadii nebiga: Allaahuma ilaahayow, allaahuma jcalhaa, ilaahu ka dhig, suqyaa raxma, ma garanaysaa, naxariis waraabkeed ilaahu ka dhig. Walaa tajcalhaa, ilaahu ha ka dhigin, suqyaa cadaabin, cadaab waraabkeed ilaahu ha ka dhigin. Walaa maxqin, tirtirid ilaahu ha ka dhigin anaa ku tirtirto. Walaa balaa'in, musiibe ilaahu ha ka dhigin. Walaa hadmin, dumid ilaahu ha ka dhigin. Walaa qaraqin, maanshayn iyo hafid ilaahu ha ka dhigin. Allaahuma ilaahayow, cala diraabi, buuraha yaryarkaa ee kurtumaha ilaahu ku shub biyaha. Wal aakaami, waa la mida buuraha yaryarka ama buurihii oo dhan iska dhegtane iyo buuraha waaweyn ilaahu ku shub weeye. Wa manaabiti shajari, meelaha geeduu ka soo baxayaan ilaahu ku shub. Wa buduunil awdiyati, togaga calooshooda ilaahu ku shub biyaha iyo roobka. Allaahuma ilaahayow, xawaalaynaa, ilaahayow geesahayaga ku shub. Walaa calaynaa, korkayaga, ma garanaysaa, ha ku shubin. Intaa markaa markii roobku do-o oo uu farabataa la akhriyaa intaa yartaa. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Allahuma xawaalayna walaa calayna. Roobku markuu tirobeel noqdo baa la akhriyaa. Kadib muxuu dhahayaa qofkii? Roobkii buu baryayaa ilaahay inuu siiyee. Allaahuma asqinaa, ilaahuna waraabi, kaythan, roobna waraabi, mugiithan, dhibta naga saara, dhibta naga saara. Muqiith waxa weeye munqidan min ashidda, dhibta naga saara. Hanii'an, roob wanaagsan, marii'an, dhuunmar fiican, dhuunta mari kara. Maxaa laga wadaa?
Yacni shay markuu gudaha caloosha markuu shaygu galo, hadduu caloosha kharibaya ka waran, shay fiican maaha, soo maa? Kana waxa weya roobka markuu nagu soo daato oo dhulkii uu galo, roob wanaagsan oo lagu diirsado hee Ilahu marka marii'an waxa weye dhuunmar fiican. Marka waxa laga wadaa caaqibadiisa iyo ciribdambeedkiisa mid la mahadiica wey macnuhu. Marka mariican mid daaq soo saara Ilaahu ka dhig, saxan mid shubma Ilaahu ka dhig oo magaranaysaa si fiican noogu shuba, caaman midna wadagaara Ilaahu ka dhig, khadaqan mid macaan Ilaahu ka dhig, dabqan mid magaranaysaa na wadagaara Ilaahu ka dhig, mujallilan mid magaranaysaa dhulka daboola, mujallil wax wey dhulka daboola Ilaahu ka dhig, daa'iman ilaa yowmiddiin, ilaa aakhirana magaranaysaa hadba intaa u baahana Ilaahayo mid aan helno Ilaahu ka dhig weeyaan. Allaahuma wakaa marka haythan waa roobkii, muqiithanna midka magaranaysaa dhibka naga badbaadiya Ilaahu ka dhig weeye. Hanii'an ay tayiban wacan, marii'an caaqibadiisa la mahadiyo, mariican daaq wacan, saxan shubmaya, caaman mid magaranaysaa na wadagaara, khadaqan macaan, dabqan magaranaysaa mid dhulkao dhan gaara, mujallilan dhulka daboola, daa'iman mid magaranaysaa joogta ilaa yowmiddiin. Allaahuma Ilaahayow isqinaana waraabi alkaytha roobka, walaa tajcalna Ilaah naga dhigi min alqaanitiina kuwa quustay. Allaahuma Ilaahayow ina bilcibaada addoomadii, walbilaadi iyo wadankii, min aljahdi dhibaato xaggeeda iyo waljuuci gaajo xaggeeda iyo wadankii ciriir xaggiis ayay ku sugan yihiin, maa shay laa nashkuu aanu u sheeganaynin ilaa ilayka adiga mooyaane. Allaahuma Ilaahayow ambit noo soo saar lanaa annaga azarca dalaga Ilaahu noo soo saar, wa adir noo darari lanaa annaga adarca magaranaysa caanaha noo darari, wa anzil nagu soo deji calaynaa annaga xaggayaga korkayaga min barakaati samaa'i samada barakadeedii waa roobkee, wa ambit noo soo saar lanaa annaga min barakaati al ardi dhulka barakaadkiisa waa miraha iyo dalage, wakshif cannaa Ilaahu naga fayd min albalaa'i musiibada maa shay laa yakshifuhu uusan feedi karin hayruka cidaan adiga ahayn, Ilaahu naga fayd wey. Soo ma jeedid? Allaahuma Ilaahayow innaa nastakfiruka dembi dhaaf baanu ku weydiisanaynaa, innaka adigu kunta waxaad ahayd khafaaran mid dembi dhaafkiisu badan yahay, haddana waa tahay waana ahaan doontaa. Fa arsil isamaa Ilaahu samada nooga soo dir calaynaa korkayaga midraaran mid magaranaysaa shumaya. Wayaqtasilu markii roobku soo do'o, intaa markii la samey haduu roobku imaan waayo, mar labaad baa lagu celinayaa, mar saddexaad baa lagu celinayaa, mar afraad baa roobdoonta la badinaya. Markuu roobkii yimaado, wayaqtasilu wuxuu ku qubaysanayaa fil waadi toggii soo dhacay biyihiisii ma garanaysaa. Wa idaa saala markuu soo dhaco uu soo dareero biyihii wey. Wa yusabixu wuu tasbiixsanayaa liracdi ongodku markuu dhaco tasbiix buu ku dhufanaya oo muxuu dhahayaa? Subxaana man yusabixu aracdu bixamdihi, subxaana hee man yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi, saasuu dhahayaa markuu ongodku dhaco hogogoga markuu ka yeero, subxaana man yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Walbarqi marka wariqdu markay dhacdana wuu ducaysanaya, wuu tasbiixsanaya, muxuu dhahayaa? Subxaana man yuriikum lbarqa khawfan wa tamacan, subxaana hee man yuriikum lbarqa khawfan wa tamacan, saasuu dhahayaa. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.